Ma dulqaadan karo wallahi, qof bini aadan ma dulqaadan karo. Waxaa idiin soo hor fadhiista maanta oo idinka codsanayaa bes inay iisoo duceysaan, duco keliya. Waa idin salaam Soomaaliya. Shalay galab waxaa soo adeegaya iskuulka ilmaha oo aan jaanis u waayay muddadan oo dhan aan ugu soo adeego. So waxaa jirta warqado iskuulka marka la xiraayo iyo marka la furo la siiyo oo ay ku qoran tahay waxyaabaha adeega ilmaha. Warqadaha marka anaga ma haysanin. Waxaa is dhahay warqadaas marka iskuulka la furo oo subaxii laidin soo siiyo, galabka soo adeeg, waana caadi, maalinta ugu horeysa waa lasoo adeegi karaa. Anigana waqtigaa ii diidabo inaan soo adeegto. Waxyaaba badan ay u furnaa oo is sameysanaya macam waa mashquulsanaa. Adeegii shalay iga tara batay iyo hooshii iyo qaracdii wax migraine iyo kiciyay. Waxaa mamnuuc ah inuu qofka migraine qabo yani waxyaaba badan uu sameynin. Waxyaabahaas badan oo mamnuuca ka ah qofka migraine qabo, aniga waa ku qasbana inaan sameeyo. Sida inaan cuntada waqtigeeda cuno. Mararka qaarkood anoo banaanka joogo ama sida shalay oo kale anoo adeegayo oo meel wax kasoo gad ii dhaweyn amaba ka gaari waayo amaba mashquulo. Hooyo ay waa dareemi kartaa markaa inta qabo, inta qabo, inta qabo, inta qabo, inta qabo saa u leedahay buu waqtiga kaa dhamaanaya. Anyway, shalay subax markaa iskuulka ka imaaday, inta samee, guriga soo adeeg, adeegii keen, haddana bax, ilmihii soo wad, haddana baxa, waxaa aadin meesha oo waxaa aadin laga soo adeega, haddana dukaankii oo dadkii dhamaa iskugu imaadeen. Video kasoo sameeyay adeega iskuulka, waa idin soo dhigi doonaa, oo dadkii dhamaa iskugu imaadeen baan haddana tegay. Buuqi wixii, iftiinkii, gaajadii, wixii madaxii ugu kacay. Anyway, 12-ka xalay inta aa seexday waa 1 2, way tirsan tahay. Saaka iskool ma lahayno, maalmaha ugu horeysa iskuulkana ilmaha ma goyn karaan, moogtahay. Mideeda kale sharci cusub aa lasoo dejiyey, wataa idin sheegay. So waa inaa ilmaha iskoolkooda aad u dirtaa oo aad geysaa oo haddana aad kala totoosisaa oo haddana anoo xala seexanin oo xanuunka sidii i haya baa haddana saaka soo kacay. Baa haddana ilmihii kala habay, kala gey kala. Waxaa isna dhakhtar aad cirbada issoo dur, misna kaarkayga caafimaadka waaba iga xiran yahay. Waa baxay, waxaa sameeyaa garan waaye, qoradii kaarka caafimaadka wacay, telefoona u diray, sababtaa weydii, waa la hadlay. Kadib waa baxay, farmashiya aaday, kaniiniyaa soo gatay. Kaniiniga xabadaa cunay, meelaan fadhiistay. Kaniiniga marka marna wuu i caawiyaa, marna ima caawiyo. Marka uu kaniiniga i caawiyo, hal cilado marka ii keenaa. Sorry, waa la isoo wacan oo sheekada wado. Kaniiniga marka uu i caawiyo, hal cilado ii keenaa. Cilada waxaa waaye, kaniiniga markuu xanuunka yahay oo aan cabo, waa inaan meel fadhiisto. Gacanta waxay noqonaysaa balaq, yacni tabarta iga tegi, gaari ma wadi kari, wax ma sameyn kari. Lugaha waxay noqonayaan balaq, sida qof ma arkin oo 10 sano sariir saarnaa oo tabar la'aana noqonaa. Waa inaa bartaas fadhiyaa in saacado saacadaa bartaas fadhiya, saa u fadhiye, u fadhiye, lugaha ka jira, istaagaa damca, waa wareera, wadnaha waa i dhacaa. Sababtoo markii xanuunka uu iga yaraado oo kaniini uu i qabto oo kaniini ama xanuunkii madax iga hay waa xoogaa waa iga yaraanaa. Soo markaas waa nafisaa, alxamdulilah. Markaa nafiso, laakiin dhib ku jirto, ma dhaqaaqi kari, tilaabo laba tilaabo ma isdaba dhigi kari, istaag ka dhaca, waa inaa fadhiistaa. Marka saa u fadhiya, marka xoogaa roonaaday kadib waa soo kacay. Waqtiga meesha iga lumay. Subax markaa baxa, ilmaha kala geegeysaa, meesha u fadhiyay, waxaa kusoo noqday inta ilmaha iskuulada ay kasoo baxayan dhan meesha fadhiya. Marka muhiimada doorkaan inkuu sheegaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa mid idinka kamid ducadiisa in la ii aqbalo. Waxaan ana xanuun waa xataa ma dhihi karo, wax kale waaye isdhahaa mararka qaarkood, waxaan xanuun maana isdhahaa, ma fahanti. Anyway, iisoo duceeya walaalayaalo. Waxaa laga yaabaa qof idinka mid inuu ducadiisa Ilaahay aqbalo. Waa inuu qofka muslimka uu Ilaahay imtixaamaa, qofka muslimka adduunyada lagu imtixaamaa, xanuun lagu imtixaamaa. Kana xanuun ma ahan. Hadduu 2 maal iga maqaya, maalinta kale wuu ila joogaa. Hadduu 2 maal iga maqaya, maalmo dhexdaasa marka roonaaday, fitamiinaadkeyga waa qaataa, daawooyinkeyga waa qaataa, wax walba waa sameeyaa, hurdo fiican waa seexdaa, waa isku dayaa wax kasta oo yacni dhibka waa inaa sameeyo. Haddana igama tago. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haddana igama tago. Marka walaalayaalow, iisoo duceeya. Ma aqaan waxay yihiin, wax lagu imtixaamayo waaye, wax loo dulqaadan karaa ama xanuun loo dulqaadan kara ma ahan.
Inkastoo waxyaabaha dhan oo ligu dhahay iska jooji aan wada jooji karin, sababto hadda ilmaha meeshan igu casheynaya, casho siiye, cashaan kariye, guriga markaa madax cuntaa kariyey, howlaha qabtay, alxamdulilah. Sababtoo hooyaa tahay, hooyo nasiinaya raaxa meel uma taalo. Iftiinka hadda aa fadhiyo waa dhibaa ilmihii, intaan dharka u dambeeyey mugdi ku cashay ma dhihi karo, ma fahantay? Meeshaan casheynaya, wax sameysanayan, anyway inaa dhex fadhiya ciyaalka. Anyway, alxamdulilah, Ilaah ii daayo. Iisoo duceeya Soomaaliya, iisoo duceeya, Ilaah idinku dhaariya, iisoo duceeya inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado. Ana markasta waan duceystaa, laakiin waa liigu imtixaamaya. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli shay. Waxyaaba ka weyn oo Ilaahay iiga haya, ma fahanteen? Laakiin waa dhibtooday, waa dhibtooday, waa dhibtooday. Kaniinima mar qaarkood wax igama daraayo, cirbad inaad doonto waaye. Haddana cirbada dhibay ii keenay. Daawada badan waa iska ilaaliyaa, shuruudaha inta badan inaa buuxiya isku dayaa. Anyway, iisoo duceeya. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, ma fahanteen? Ducadiina u baahana. Waxaa idinka codsanayaa, qof kastoo muslimna ka codsanayaa inuu Ilaahay xanuunkan iga qaado. Dar Ilaahay igu soo duceeya. Hooya ah ilmo korsanayso, ma jiifa kari, iftiin la-aan ma ahaan kari, shuruudaha qaarkood ma buuxin kari, sababtoo ku qasbana, wax walba ku qasbana. Indhahayga saas noqonaya, way gaduudanayaan, biyaha xanuun waaye, biyaha waa iska socdaan, xididada haddaa intu tinteeda ma feedi kari. Hadaa meesha idin tus waa yaabisan, xididada waa taagan yihiin, ana saa taagana, ma fahanti? Acuudu billah. Mar waxaa is dhahaa waxaa magriinka weyn, waxaan magriinka weyn is dhahaa. Wallaahi bilaahi talaa, isbuuc markii ugu fiicanaha, isbuuc 10 beri ha igu darnaado, xilliyada oo isbedelka, xilliyadaas ha igu daran. Isbuuc 10 beri marka ugu saroonaana, inta kale madaxa ku istaaga. Hadda ciyaarka intii casheynayaana sugaa. Mar haddii la kala seexdo beri haddana waa la kala ordamaano, waa la kala danaysanaa. Ana Yurub waa nacay, waa iskaga tegi rabaa, ma fahanti? Waa ka guuraa. Anyway, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waxaa saan igalaya waa xanuun, ma dul qaadan karo wallahi, qof bini aadan ma dul qaadan karo. Waxaa idiin soo hor fadhiistay maanta oo idinka codsanayaa bes inay iisoo duceysaan, duco keliya. Waana mahadsantihiin inta hore igu soo duceysay, inta ii duceyn doonto. Abaalna waa inkaga hayaa inuu Ilaahay iga qaado. Iisoo duceeya.